Wacalaykum salaam waraxmat dhow.
Daahiro, waa xasuustaa umalayna aniga Caasho.
Gabadhii ay ina xaajiisba lacagta ka qaadataa taa gabadhi ree xaaji.
Daahiro, hadda qol baa liiga soo furtoo ligu caynay, ma garat?
Haye.
Anigana maxkamadaada waxaan u imaaday si cadaalad inaan xaqayga u helo oo reer Xaaji Salmaan aan xaqayga aan ka helo, ma garat?
Waaya.
Marka maanta wiil aan ilma adeer nahno oo Holan joogo ayaa isoo wacay aniga oo ka sheekaysanayn arrinta Daahir Calasow xaguu kuu mariyay. Daahir waxaan dhahay ani habeen kasta waan u imaadaa, xalay hataa waa imaaday, habeen hore waa imaaday, sadaqa aruuris iyo masaakiinta caawisa, ma garat?
Waaya.
Waa adigii dhahda Caasha hooshaada waa ku jiraa, iga warsug. Ma anigaa carara bis adigaa ku sugaay?
Anaa sugaysa.
Okay, marka wiilkii marka maanta gabar meeshii joogto iyadana Holan oo Yusra la dhahaayo, gabadhii wuu igu dhiibay telefoon. Gabadhii waxay tiri marka Caashaay, dadkaas anaa isgaranaynaa, xoolahaada way helaysaa, Daahir ha u tegin haana ku laabanin. Waxaan dhahay Daahir waan ku laabanaya, ani keeskaygu u haaya, ma garat?
Habartay waa Yusra.
Aa, marka waa ii weydiisay, anigana si daacadnimo informationka dhan iga qaaday, wiilka siduu kugu imaaday, siduu kugu dacwooday, xoolihiisee lagaa qaatay, wixii dhanaa uga dhacay, ma fahanta Daahirow?
Haye.
Caddeyntaydana Dahabshiil adigaaba soo caddeeyba.
Haa, sax waay.
Marka gabadhii arrintii wixii dhan markay iga qaaday, hadda sacad ka hore waxaa liisoo sheergareeyay anoo iska jiifaba inay qol iga furatay ay naagtaasayto oo meesha naagaha homelesska meesha ku waday oo aniga caynayaan oo leh maxaa la ree Xaaji Salemaan haddaan nahane gabadhaasayto Isaaqa wayna caysay, wiilkayna way guursatay, halkaasay ku qabtay, filankiiba guur bay igu bedeleen oo cay bay iila soo furtay, ma fahantay?
Waaya.
Daahirna hadee wuxuu ka qaban kara malaha alle, ninka waa nin Habargidir, Daahir wuxuu ka qaban kara malaha. Marka aniga maxkamadan sharafta leh, aniga Habargidirnimo kuguma imaanin, si islaamnimaan kugu imaaday. Daahirow, haddaa xoolahaygana caddeynteeda waa xaqiijisay, caddeynteyda uga baahan ani ree Xaaji Salimaan.
Okay, waaya. Horta gabadha Yusra habartay waaye, waa saaka waa ila soo hadashay iyada. Ka hor intay ila soo hadlina, markaan gabadha kiiskeedii galay, waxay afcad igu dhaheen raggii iyo ayada gabadha reer Xaaji Saleebaan, waxay dhaheen lacagtaas ma siinayno gabadha, Daahirow.
Haye.
Magaceennay public gelisay, $1 oon siinayno ma jirto.
Sax.
Mana ay inkirin lacagta inay kaa qabaan, waa qirteen marka dambe, $1 aan siinayna ma lehay dheheen.
Haye.
Waxay kale igu dhaheen ma dhihi kartaa isqabitaanka run buu ahaa? Ani waxaan dhahay waxaas ma sheego, aniga ilaah ka baqa. Aniga waxaan ku dhahay tuuganimadiina iyo beentiina noo dheh intaas iyo habargidirnimo ani meel igama soo gasho, qofna xoolo ugama baahni. Sax baad ku tahay xoolahaas gabadhaas reer Xaaji Salebaan reer Caliis way kaa qaadatay mataqaanaa waxaa la yihahdaa ina
Cumar Cali Xaaji Yuusuf.
Ina Cali Xaaji Yuusuf, sax waa, wayna kuu qiratay, waana haya caddaynteedii ee wayna kuu qiratay, wayna kaa qabtaa. Marka adeeryaasheed iyaan raadinayaa si lacagta looga soo qaado.
Sax.
Ma fahamte? Mana Anigana uma dhalan gabar Soomaaliyeed tahay, beenna kaa sheegi maayo.
Si fiican.
Nin aad guursatana ma jiro, nin run kuu qabana ma jiro. Waxaas waa iska sheeka caruureed iyo been iyo boor isku qarin, xoolahaaga iyo xaqaaga lagu dhacayo. Anigana waxaas kama shaqeeyo, nin waxaa ka shaqeeya ma anig. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Haddii tii Rabbi i timaado caawa aan geeriyoodo, aadan anoo dudsiinayo oo qof xaqiisa dhacayo weligiina ma dhicin, haddana ima suurtagelin. Hadday maqlaayana reer Cali Yuusuf, reer Cali Xaaji Yuusuf, waxaan leeyahay gabadhaas maskiinadda ah inta Ilaahay ka baqdaan xoolaheeda ha la siiyo, ha la siiyo. Sawirka gabadha sooma saarin weli, laakiin waa la soo saari doonaa maalin
Waa haddaba inaa ii soo saarta Daahirow, haddaa cadaalad ka shaqaynayso oo qabyaalad ay kugu jirin, inaa ii soo saarta hadda jeceli, because ani sawirkeygii noloshay social media ma soo gelin, hooyo sharaf leh meel degan aha oo la qabo, Xoolahayga inaan raadsadaan usoo kore.
Haddaan kusoo saara.
Marka aniga maanta qolada iga soo furteen.
Haddaba qolaa ka furan oo lagu karbaashaya Daahirow, sawirkeeda lasoo saartay
Marka ani sawirkeeda ii soo saar, naagta xoolahayga qaadatay sawirkeeda, baasboorkeeda waxay dhan waa kuu soo diray, ii soo saar Daahirow. Hadda islaam baa meesha iga caynaysa oo dhihisay wiilka hooyadiisa ah, waxay tahay soo cadaysa, ani waan isoo caddeeyay iyadana kamerada
Anna igu caawi maxkamadan dhigayaa ee Telegramkeeda.
Sawirka Manaal maa isdarti mise isdarti waa qofka sawirkii soo diray?
Ah, aniga waa Manaal, Manaal man.
Haddaan ku saaraa aniga Habargidir waxaas ma shaqayso, qofka xoola xaddo.
Maya, Habar Gidir maanta waa igu goojiyeen, Daahirow. Dadka Nairobi joogata, Daahir Habar Gidir waay, lacag kuma siinayo. Hadduu Daahir Habar Gidir yaha uu lacag i siinayn, ani xagga cadaaladan usoo koray. Naagtaasayta Dahabshiil waa soo cadaysa xoolahayga. Ani xoolo bilaadan ma rabo, weligayna maana cunin, weligeedana leen Ingiriis la kala gadan jire oo xaas laysku qaadi jire. Wax aniga Caasha aan bilaaba ma aha. Naagtaas sawirkeeda inta ii soo saar. Ree Xaaji Yuusuf haddii Ilaahay ka cabsanayaan, aniga waxaa u baahanahay inay xoolahayga siiyaan. Hadday habargidirnimo iyo xoog igu haystaanna ha caddeeyaan ee qolal iga soo furanayaan. Hadda Manaal bayba haysteena arkay, ani lifekoodan daawanaye, ay Manaal ku dhahayeen sababta Daahir Cali soo ugu geysay gabadhaa maxaa waay?
Waa taas.
Gabadhan wiilka hooyadiis miya?
Haa.
Waa kaasa. Aniga ma aqaano Habargidir, Habargidir iyo waxaas. Aniga Ilaahay ka baqaa, qof kama baqo. Gabadhaas lacagta ku leedahay.
Gabadhan tuugo waay. Gabadhan tuugo waay.
Allah ka soo aruuriyo.
Walaalayaalow, Ilaahay kama cabsanayso. Aniga cadaalad waxaan usoo imaaday ree Xaaji Yuusuf xoolahayga inay isiiyaan. Salemaan ree Warsamay ka yihiin, Daahirow. Marka aniga meeshaa maskiinaad ku caawisaa, nin qabyaalad ma tihid. Sidaan kusoo raaca qabiil haddii la dhahana, ani dad magaca laan ka dhasha, naag Isaaq baan ah, ma garat?
Maya, aniga qabiil shaqo ku malihi, laakiin waxaan ka hadlaa gabadha waxaan ku caddaynaa.
Maya, aniga qabiil aniga qabiil kuma socotid, Daahirow. Laakiin
Aniga odayga ugu weynaa Habargidir soo maahaadhe, gabadhaas adeerkeeda waxaan ku caddayhaa inay xoolahaas kaa qabto. Ilaahan ka baqa, ani qof kama baqo. Gabadhaas xoolaha kaa qabtaa.
Bas haddee xoolaha iga qabta, Daahirow, xoolaha hadda iga qabta oo cadaalad aa ka hadlayso oo nin Habargidir aa tahay oo kheyr Allah kusii boqoraatee, Daahirow, islaamka waad caawisaay. Ani ree Xaaji Salamaan ree Warsame lacagteeda igaga aruuri. Haddaysan iiga bixin karin, hal hal doolar hal igaga aruuri, Daahirow. Ani waan u baahanahay oo Afrika joogta ah.
Horta ayaga aan jawaabka sugno, insha Allah. Haye dheh. Marka
Wax jawaab laga sugaa ma laha naagta.
Haddii lagu dhaha Daahira wax masuq maasuqaaya oo been liiga sheegaya, ani wax ma masuq maasuqo. Sawirkeeda waa soo saara, waa aragtaa soo ma? Aniga waxna masuq maasuqo.
Bes una sheeg, Daahir, una caddeey. Haddii lagu soo waco gabadhaas xoolee hadday iiga bixin waayaan ree Warsame Habargidin, aniga waxaa uga baahan ree Xaaji Salemaan lacagteydii. Dadkaas haddaysan wax bixin waayaan, hal hal doolar, Daahirow, inaa ii aruuriso.
Fiiri, aniga tuugna ma ahi, tuugna ma taageero. Hadalku inuu caddi Anigu qabiilka waa ku kaftamaa, qofna anigu xaqdarra kama galo.
Sax, maasha Allah.
Gabar walaasheena Soomaaliyeed tahay, halkaana iigu timid, ha iga sugin anigu inaan qof kuu logo duubo waa Habargidir ku idhaahdo. May, aniga Habargidir qofka ah wixiyga aan leeyahay wax ka sii karaa. Aniga qof la xado iyo qof la waxeeyo iyo inaan been kaa sheego oon dhaho gabadhaan ninkaasaa qabo oo runay ahayd.
Maxaa la qabaa, Daahir?
Dadka gabadha magaceeda iyo meesha ku nooshahay dadka ku weydiinayan tahay.
Gabadhan waxay ku nooshahay, anaa kuu sheegaa, soy soy, gabadhan Manchester ay ku nooshahay. Qamar Cali Xaaji Yuusuf aa la dhahaa. Wiilka aan leenka kagatana wiilkeeda waay. Haddaysan ani iida 50 nin guursataa ani iga dhigaysan inay caayaan ay qolal igu furteen.
Maya, cay ma jirto.
Naagaha stress Inaysan i caynin.
Cay ma rabo. Aniga cay ma rabo. Xaqaaga ka hadal. Cay ma rabo, xaqaaga ka hadal.
Maya. Gabadhan aniga, sorry Daahirow, inaa aniga meeshaada qolkaada ku caytay ma rabin.
Cay gabadha adeer u ah waa cay ma rabo, xaqaa ka hadal ay kaa qabto.
Bes aniga gabadhan Manchester ay degan tahay, Soomaaliyey. Gabadhan waxaa la dhahaa Qamar Cali Xaaji Yuusuf aa la dhahaa, naag Salemaan waay, ma garate? Ree Warsamay ka tahay. Marka gabadhaas wiilkeeda aniga aan leen gadanay, lacagtana Dahabshiil Daahir baa soo cadeeyey. Xooleyga un baahana.
Lacagtana ku dar intay kaa qabto.
$7,000 ay iga qabtaa.
Okay.
$7,000 ayay iga qabtaa.
Dhalinyarada Habargidir waxaan ka codsanayaa iyo reer Warsame laandheerayaasha gabadhaas wixii ay.